Yaalka ay yidhaahiin oo kale xaaqaama yidhaahiin oo diintooda maaragtay dadku ugu aqoon badan xaaqaama yidhaahiin. Marka nin saas oo u ah, ninkaasaa waxaa yidhi anaa ku daymaayo ee goormaa keeni, waktigii qabsaday, waqti hebelaan keena nabiga alayhi salaam timirtii uu siiyey. Marka iyadoonan waktigii la gaarin ugu ballamay oo saxaabadiina ay la fadhaan oo maalin yimid, wuxuu rabaa inuu tijaabiyo, tijaabo u socdaa. Wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, iqdi dayni," salawaatu ullahi wasalaamu, daynkayga iguda wareysay, isii daynka. Markaasuu yihi: Heer Bani Cabdilmudalib haddaad tihiin dad meermeerin badan oo aan daynka gudanaad tihiin. Nabiga uu rabaa inuu ka xanaajiyo, inuu xanaaqaayo in kale. Waxaa waaye nabigayna calayhi salaatu wasalaam meeshii u fadhiyey saxaabada la fadhiyay, Sid Cumaraa fadhiyay. Sid Cumaraa yidhi: "Nabi Allow, iidan kale anaa meel saaraay, kan anaa meel saaraay, wadkiisii uu soo doontay, naftiisu uu cadow yahay berigee, iidan mayuu. Wuxuu yidhi: intaa asaga dili laheed ama wax dhihi laheed, waxaa kaaga wanaagsaneedo inaa anigana itiraaho daynka lagu sheegahaayo waqtigiisa haddii la gaaraa nabi Allow iska guday. Adigana haddii dayn aad leedahay dadka laguma qeyrshee, waktiga haddii oo si wanaagsan wax ku warsaan dheh, si wanaagsan daynkaygii si adoo xasilan dheh. Adigana maana tiraahdo, annamaa tiraahdo, maya markii asnamaa saas tiraahdo, taasaa ka fiican dib iyo qartatabi. Markaasuu joogsaday Zayd bin Sacd. Nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Horta daynkaaga horta waa lagu siiyaa wey, laakiin ogaaba wey waktigiisa inaan la gaarin oo aan khaylo laysku lahayn. Dayn haddii wakti laysku magacaabo, waktigii oon la gaarin qoftaan ma warsan karti, sidii shareecada ay qabto saas. Waktigaagii lama gaarin ogaas qabsan, haddana adoo khaylaysaa tii, laakiin biri waa lagu siiyaa." Si Cumar furihiisa waxaa haya marka uu ilaali jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam Sayid Bilaal radia allahu canhu, muadinu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Sayid Bilaalow marka wuxuu yidhi: "Sayid Cumarow, qolka maqaasiinkaa gal, timirti intuu lahay waa taqaan, intaasay ahayd, u soo beeg, intaasoo suusna ku dar, intaasoo suus oo aan inti lagu lahay ahayn ku dar. Maxaa jira ninka asoo annaga nala joogo, gurigayna joogo, aad cabsiisay, waa ku dilahaa jira, nixinta aad ka nixisay dhowr suus ku dar." Sidii u daray, hadduu u daray oo wuri: "Aniga intaan malihi, intaanaan leehay ee intaan maxaa jira?" Nabigaa ku daray yiri uri calayhi salaatu wasalaam. Ee wuxuu uri: "Adiga yaa tahay?" Asuu uri: "Zayd bin Sacanaan ahay." Asuu uri: "Xabrigiyaa kor waa ka yaqiina, laakiin muuqaalkiisa ma aqaan." Isuma asuu uri: "Haa, asagii waa." Asuu uri: "Nin cilmi lahaaba tee, maxaa qayladaas u geeyey?" Asuu uri: "Qaylada danaa kala hayo, inaan waqtigii la gaarin waa ogay, inaan xaq u lahayn waa ogay, laakiin danaa kala hayo. Maxay tahay? Towreedaa waxay ku sugnaadeen sifayaalkiisa, inta kale waa ku arkay uu sifaada oo nabinimada lagu sheegay. Laba sif, laba sifa ii dhineeda weli inaan ogaado, labadii sifaa ka fiirihayo. Maxay aheedaa la yidhi labadii sifa? Towreedaa waxay ku sugnaaday weli wax macnahooda oo ahay haddii oo la dhigo nabiga calayhi salaatu wasalaam, dulqaadkiisa aad u badan yahoo dhibka waxba culaysa maaragtay kala kulmi maayo, waa dulqaadaha, inuu dulqaada ay kalaan fiiraay, dulqaadki waa kasoo baxyo, adoo ku dhaqasho, daynkiina waa kuyi. Waxaa kaloo la yiri uri haddii la xumeeyo xataa xumaanta wanaaguu ku bedelaa, isaan ku bedelaa. Hadda waa xumeeyey, waa caayo uri, waqtigoo aan la gaarin ku yimiday uri meeshii oo haddii ama iga gudsa lahay ama waqtigaan isu waryaa dhihi lahay, intii ii guday oo weliba wax ku sii daray uri, ixsaan timir aanan aniga lahayn uu sii daray, warkii u wanaajiyey, adeegyo ku amray. Marka wuxuu iri meeshuu ku sugan: ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan, nabinimo huban u haystaa wey. Labadii sifo ugu dambaysoon baaraayana waa leeyahay uri salawaatu ullahi wasalaamu.
Allahuma salli salli caleyh.
Xagga dulqaadkana saasuu ka ah, xagga dulqaadkana saasuu ka ah.
Ilaahay ku idmo, iska dhaaf wax kale, xayawaanaadkaa kusoo sheegaha asu maaragta u naxariisaa ku xelaa. Shimbir